والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, agaasimaha ka socda Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha, agaasimo waaxidada kala duwan Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, dhalinyarta sharafta badan leh inamiyo hablaba ka kooban ee horteyda fadhiya diyaarka waa inay traininkan qaataan, bahda saxaafadda iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda ee halkan ku sugan, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay ka wasaarad ahaan noo tahay maanta in intaasoo dhalinyaro ah ay maanta jaanis u helaan inay tababarkan qaataan, tababarkanoo ku saabsan dastuurka, wadaniyadda iyo hogaaminta. Sidoo kale, sidaan halkan kula socdo introductionkiisa, waxaa ku jira in dhalinyarta la baro habka ay dadku u doodaan ama ay afkaaraha isku weydaarsadaan. Maadaama dhalinyar kacaana tihiin oo aad tihiin iftiinkii qaranku sugayay inuu isbeddelka uu qaranku doonaya inay iyagu keenaan ama ay hantaan qaranka hoggaankiisa muddooyinka soo socda, aad tihiin inamiyo hablaba, fursad bay wasaaradda u tahay intiinaasi maanta inay jaaniskan ay helaan. Waxa aan salaanta ka iloobay oon ku darayaa mas-uulka ka socda hay-adda UNFPA, Cabdicasiis, oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addaasi, oo maanta isaguna halkan wasaaradda ay ka caawiyey inay tababarkan muxuu ahaayeen maanta ay bixiyaan. Waxaan idinka rajaynayaa muddada halkani maadaama ay gaaban tahay inaad waqti fiican siisaan, niyaddiina u furtaan khubarada halkan idinka sii doonto tababarka oo aad weelaysaan, sidoo kalena afkaaraha idinka xaggiina in badan inay ka soo baxdo oo wax badan idinku aad kala faa'iidaysataan. Ka wasaarad ahaan diyaar waxaan u nahay, si aad horeba u ogeydeen, in xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda da'yarta dhigiina ah loogu furo maanka oo lagu baro wadaniyadda iyo dastuurka, sidaa idinku horeba ula socoteen. Taasna si gaara ayaan idinku bogaadinaya inaad noqotaan qaybaha ugu horeeya xaruntaasi ka faa'iidaysato. Markaan usoo noqdo tababarkan maanta, habluhu waxaad muddaa maanta nambar ahaan inay ka badan yihiin inamada. Aniguna dumar baan oo hablaha waan jeclahay. Waxaan jecelahay sidaa aynu maanta ragga inamada uga badannahay inay afkaarteenna iyo fikirkaad soo jeedinaysaanna uu dhaxalgal noqdo ugana bato inamada. Waxaa laga yaabaa nambarkeena oo badan inaynu haddana markaynu meelahaan imaadno inaynu hoos u guuxno, aynaan hadal. Laakiin waxaan doonayaa maanta marka tababarku dhammaada in lagu agaasimo guud hablo wanaagsan oo macquul ah oo aqoon-yahana oo fikirkooda soo saaraya ayaa tababarkii saddexdii cisho kasoo qayb galay. Ilahay waxaan idinka baryayaa tababarkani markuu dhammaado inaad isbeddel ka dareentaan, inaad qodobadii dastuurka wax ka barataan, wadaniyadii qalbigiina ku jirta ay noqoto mid heer sare noqoto oo aad ku baraarugsantihiin, isla markaana doodaha qaabka ay dadku fikirka isku weydaarsanayaanna inay noqdaan inaad in badan halkan ka dhaxashaan. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa kasoo qaybgal wanaagsan. Ilaahayna si khayr laha inoogu dhammeeyo. Aad iyo aadna waad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.